Xogayaha warfinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo maanta qaar ka mid warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, islamarkaana war-saxaafada xisbiga mucaaradka UCID ka soo saaray xaalada guud ee dalka uu marayo iyo sidoo kale doorashada golaha wakiilada deegaanka ee la filayo inay dib u dhacdo, isagoona sidoo kale ka hadlay kala qaybsanaanta bulshada reer Somaliland. Waxaana taasi war-saxaafadeedkani ku sababeeyeen inay kala qaybisay xanaftii doorashadiina soo dhaaftay, islamarkaana uu ku soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyeen inuu mideeyo shacbiga Somaliland. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana uu akhrinayay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfinta xisbiga mucaaradka UCID, ayaa sidoo kale waxay ku caddeeyeen mowqifka xisbiga mucaaradka UCID uu ka taagan yahay haddii la kordhiyo golaha wakiilada ee deegaanka inaanay aqoonsanaanayn xildhibaanada golaha wakiilada ee fadhiya golaha baarlamaanka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu maanta war-saxaafeed ka soo saaray laba qodob oo aabbe iyo hooyaba u ah waxaa maanta dalka ka socda. Labadaa qodob oo kala ah midaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabsoomiddii doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu xukuumadda ku ilaaliyaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka qarankaba. Sidaa daraaddeed xisbiga UCID waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2018-ka uu war-saxaafeed ka soo saaray midaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qodobka koowaad haddaynu ku horrayno, midaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mas-uul ah oo shacbiga Somaliland u doorteen madaxweynaha, isagaana ummaddu kala xisaabtamaysaa mas-uuliyadda loo doortay sharci ahaan, sida ku cad qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba midayntiisa, ururintiisa iyo dhayidda boogihii ay keentay xanafta doorashadu waxa u xil saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed ma hayno, inoomana muuqato dadaal uu madaxweynuhu arrintaa ka sameeyey tan iyo intii la doortay ee loo doortay xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimo. Aamusnaantiisuna, aamusnaanta uu arrimaha ka aamusan yahayna, waxay jaanis ballaaran siinaysaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa meesha ka baxay institutionskii baa meesha ka baxay, waxaana xoogaystay qabyaaladii, qoqobkii iyo qayladii ka dhashay xanaftii doorashada dalka ka qabsoontay 2017-kii. Xisbiga UCID waxa uu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaado tallaabooyin ficil ah oo uu arrintaa wax kaga qabanayo. Kow waxaa ka ah inuu muujiyo cadaaladii dalka. Si hadala ugama baahnin, ficil inuu ku muujiyo inuu cadaalad u sameeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, inuu dhegaysto tabashada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maalin walba ka baxaya tiifiyada. Qodobka labaad, madaxweynuhu inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga golaha wakiilada haddii ay fasax ku galaan iyagoo aan ansixin xeerkan iminka hor yaalla, iyagoo ansixin. Waxaa laga rabaa tallaabadii geesinimada lahayd ee uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin qaatay inuu qaato oo uu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.